Taliska ciidamada qaranka Somaliland ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey dagaalka maanta bariga magaalada Laascanood ku dhex maray ciidamada qaranka iyo ciidamo ka soo duulay maamulka Puntland ee Soomaaliya. Hogaanka howlgelinta ahna afhayeenka ciidamada qaranka Somaliland, Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdidheere, oo ku sugan magaalada Laascanood, ayaa sheegay in ciidankii Puntland ku jabeen weerarkii ay ku soo qaadeen ciidamada qaranka. Waxa uu sheegay in saraakiishii hogaaminaysay ciidanka ka socday Puntland iyo ciidankoodiiba ay noqdeen wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax gacanta lagu dhigay, laakiin aanay doonaynin in meydadkooda soo bandhigaan, maadaama oo aanay diinta Islaamka iyo akhlaaqda bini'aadamku u oggolayn sidaasi.
Taariikhdu tahay 27-ka bisha labaad 2023, waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo dagaal ka dhacay maanta bariga Laascaanood, halkaasoo ay ciidanka ku soo weerareen ciidamo ka tirsan Puntland. Sidii caadada u ahayd ee horeba aanu u sheegnay inaannu isnaqaano, dagaalla hore isugu aragnay, dagaalkaa way ku jabeen, ciidanka qarankuna wuu kaga guulaystay. Annagu waannu ka xishoonnay oo meyd ma sawirno, laakiin meydkoodii waxay kaga yaaceen halkii ciidanka ay ku soo weerareen. Baabuur baa laga qabtay, hub baa laga qabtay, calaamado in ku filan saraakiishii way hor taallaa. Koofiyadda taliyihii sitay saraakiisha meesha ka dhimatay buu ku mid yahay, calaamadiisana waa arkaysaanoo dadku way garan doonaan inuu ka tirsan yahay. Baasaboorkiisa waa kan iyo hor yaalla, gaadhigii uu watay iyo dhukumidkii ciidanka uu taliyaha ka ahaa na waa kaa horteeda yaalla. Waa la sawiri doonaa, waa la arki doonaa dhukumidku inuu yahay dhukumid cad oo dee dawladi leedahay oo ankown lahoo, derajadii ciidanka lahoo, maxay ahayde, telefoonadii lahoo, nidaamkii uu ciidanku wax ku qaadanayay ciidanka oo taliyaasha ka ahaayeen weeyaan. Annagu haddaanu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu mar walba ku baaqnaa nabad. Nabaddaanu jecel lahay. Dagaal wuxuu yahay baanu naqaanaa, waanu soo marray. Dagaal wuxuu yahay baanu naqaanaa, nabaddu waxay tahayna waanu naqaanaa. Nabad baanu ku baaqnaa. Ciddii nabadda diidda eena soo doonatana dacartaanu leefsiinaayoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku filan yahay inuu isdifaaco.